Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladdan nagala soo qayb gashay, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa, ardayda hore uga baxday ee madashan ku sugan ee xaflad ee hore u qalin jebiyey, ardayda hadda kuliyadda dhigataa ee iyaga laftoodu madashan ku sugan, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin ay faraxsan yihiin waalidiinta ardaydaa ku soo tabcayey, ardaydu laftoodu ay faraxsan yihiinoo tacabkoodii iyo dadaalkoodii midhodhalkoodii ay arkeen, macallimiinta iyo maamulka kala hooseeya kuliyadduna ay aad u faraxsan yihiin, oo macallinku waa shakhsiga keliyaata ee ardaygiisu inuu isaga ka wanaagsanaado, ka fiicnaado doona, halka qaybaha kale oo dhammi laga yaabo inuu qofku gacanta ku hayuu tababarayo oo inaanu dee heerkiisa soo gaadhay, inaanu aad u doonin. Laakiin macallinku waa ka keliyaatee jecel inuu ardaygu gacanta ku hayaa ka wanaagsanaado. Kuliyaddan Rift Valley Medical College, sidaa uu sheegay maamulaha kuliyaddu Dr. Cabdiqaadir Cabdilaahi oo Cali, waxaa jirtaa waa kuliyad ay aasaaseen dhakhaatiir waddanka gudihiisa wax ku baratay. Kuliyaddan waxaa la aasaasay 2015-kii. Ujeeddada loo aasaasay may ahayn in wax laga dheefo oo ay dhaqaale soo saarto, laakiin ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd adeeggeenna caafimaad ee kooban, ee weliba ku kooban magaalooyinka, in adeeggeenna caafimaad laga qayb qaato inuu baaho oo uu gaadho gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka intaba. Ardaydii ka baxday Rift Valley Medical College xataa iska daa waddankeenno, waxay anficeen waddamada aynu jaarka nahay, oo maalin dhaweyto arday ka baxay, beri dhaweyto arday ka baxay kuliyadda Rift Valley Medical College ayaa wuxuu igala soo hadlay magaalo Guriceel la yidhaa oo ku taalla Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug ku taalla, oo shaqaale caafimaad ka yahay. Markaa halkaasaad ka garataa faa'iidaday keentay Rift Valley Medical College, keliya inaanay xirfadlayaasha caafimaad ay soo saartay aanay waddanka gudihiisa xataa anficine, waddamada jaarka ay anficeen. Rift Valley Medical College marka lagu daro 110 xirfadle oo maanta qalin jebinaya, kana qalin jebinaya qaybihii Cabdiqaadir sheegayee kalkaalisanimadka, umulisanimadka, barashada dawada iyo barashada sheebaadhka, afartaa qaybood 110-ka arday oo ka qalin jebinaya marka lagu daro, tirada xirfadlayaasha caafimaad ee diploma programka ama muddo dheer dhiganayey, ee muddo 2 sano ku dhow dhiganayey ee kuliyaddan ka baxaa intaa ay jirtay waxay gaadhaan 677 arday ayaa kamilmay. 723 arday baa ka dhiman. Laakiin intaa waxaa dheer arday duruuska gaaban qaadanayey oo bil ilaa 2 bilood tababaro kookooban iyagu ku qaadan jiray, oo kuwaasi gaadhaya ku dhowaad 1000 gaadhi kara kuwa tababarka kooban qaadan jiray. Laakiin ardayda muddada dheer dhiganayey imahaasay ku kooban yihiin. Ardayda Rift Valley Medical College ka baxaa waa arday leh aqoon, oo aqoontoodu muddada ay kuliyadda joogaan markay isqorayaana hore galaas waliba 40 arday inuu ku bilaabmaa suuragala, laakiin sida loo kala reebayo iyo duruufaha ardayga la soo darsiiya darteed waxaa laga yaabaa galaas walba inay ka aflaxaan 10 arday oo keliya. Haddaba ardayda Rift Valley Medical College ka aflaxdaa waa arday leh astaamaha arday wanaagsan lagu yaqaano. Astaamaha arday wanaagsan lagu yaqaanaa: kow, ardayga wanaagsan waa ardayga cibaadada ku wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan. Astaamaha ardayga wanaagsan lagu yaqaanaa: ardayga wanaagsan waa arday kula dhaqma akhlaaq ardaydiisa, waalidkii, macallimiintiisa iyo bulshadiisaba, si daacadana ugu shaqeeya oo aan khiyaamo ku bilaabin. Marka waa arday astaamaha aan ka sheekeeyey leh ardayda Rift Valley Medical College ka baxaya, oo aqoontooda iyo akhlaaqdooduba ay dhammaystiran tahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad inaannu soo saarno dufcaddii sideedaad inta Rift Valley Medical College jirtay, oo nambarkii dee aanu soo saaraynay uu 677 arday gaadhay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Macallinku waxa keliya ku farxaa waa inuu arkaa ardaygiisa wanaagsanaaday, sidaan hore u sheegay. Qodobka labaadna, waxaan ku faraxsanahay maanta in bartan aynu taa joogno weli qof waalidkayga ilama soo qayb gelin. Maanta aabbahay baa jooga xafladda, aniga aabbahay. Haa, aabbahay Ismaaciil Yuusuf Cabdilaahi oo Ismaaciil fara badana la yidhaa ayaa xafladda ku sugan. Aabbahay haddaanu wax beri lahayn oo tuulo ku taalla xadka oo Madaweyn la yidhaa aanu iga soo kaxayn lahayn, maanta ardaydana maana ficeen, qaranka Somalilandna waxba umaan tareen. Ee aabbahay baa ku mahadsan inuu miyigii iga soo kaxeeyo waxi baray, ayo mahaddaa isagaa leh. Haa, markaa aabbo waxaan leeyahay, tacabkaad beertay wakaa midhihiisii, aniga iska daayo, waa anigaa dad kale sii soo saaray. Nin baa yidhi, ninkii tiin abuuri, ninkii tiin tallaala, ninkii timir abuuriyo ninkii tiin tallaalaba taariikhdu way warin. Dee nin waliba wuxuu taro ama wanaag wuxuu ku soo kordhiyo ama xumaan wuxuu soo kordhiyo, nin walba taariikh baa sheegi doonta. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Marti sharafteenoo maanta iska koobanoo waddanku wuxuu ku jiraa xilli ololaa. Dee siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna kala duwani xilli ololay ku jira. Weli marti sharaftii barh baa inoo soo socota, badhna way nala joogtaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.